Markaan u soo gudbo waxqabadka gabdhaha Puntland ama gabdhaha Soomaaliyeed, annaga waxaa naga go'aana inaanu kaalinta ay mudan yihiin inaan siino. Ka degma ahaana saasaa nooga baan ula diyaarnahay. Shir hadda Garoowe ka dhacay oo wasiirka haweenku ay soo qabanqaabisay, waxaa looga hadlahayay in gabdhaha shaqada la soo geliyo. Gabdhaha shaqada waa gelinaynaa, waana ku jiraan. Hadda degmada afar gabdhood baa kaga jirta. Degmada gudaheeda hal mid ha ahaato, laakiin degmadu guud ahaan afar gabdhood baa kaga jirta. Hadda saacaddan laga bilaabo bishaan soo socota konsolkii degmadaa la dhisahaya, ha la ogaado. Annaga maamul ahaan dhaydkii konsolku waa dhacay, waa la dhisahayaa. Saad uga soo qayb gashaan baana wax ku helaysaan. Diyaarra waa loo yahay. Tii guddoomiye isu sharaxaysa, tii ku-xigeen isu sharaxaysa, tii xibnaha kale isu sharaxaysa, waxaa la rabaa in aad kaalinta aad leedihiin aad ka qaadataan, waana ka qaadan kadhaan.